Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waani salaamay meel kasta aad joogtiin. Sabaax alkheyr, sabaaxa nuur, subax wanaagsan, maasha Allah, biidnillaahi alkariim. Saaka waa subax caafimaad aan kusoo kacnay, maasha Allah, biidnillaahi alkariim. Waxaa waaye daashkii yarka ahaayaan intaan iskooba qaataa, waxaan dhahay yaa muf iska siiba horta daashkan ku bacdi leh wixii quraac iyo wixii hee aad karinaysid gadaal u dhigo. Iskoobeygiyaan soo qaatay, daashkaygii yarka ahaay aan xaaqanayaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye qolada dhisaysay oo mutreedkaas yaryarka saaraysay inta qabteen ee si xun noogu dhiseen, kuwaasaa shamiintadii iyo mutuneedkii, maxaa la dhahay, isku dhaafeen si fiican. Maxaa markii oo ay sameynayeen mutuneedka ay saarayeen, si fiican mooga ilaalinin shamiintada, marka madmadowgaas ooga tageen. Istaan yartana barandihii waaye, ayada mutuneed caadi aa laga dhigay. Marka maasha Allah, barandahayga yarkaan soo marsanooyaa. Jiingad oo mutuneed la saarayo ka shidanta, ma fahanteen? Qaboob waaye markaas mutuneed haddii la saaro. Xabadii waa taasaa iyadoo hee daashkeeda yarka xaaqanayso. Yaa xabadda daashkeeda yarka iska xaaqanaysaa, ma ka qasno. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaa hore noola joogtay, waa kaaga mahad celinayaa. Yaa qolada hadda ka bacdi fiirsanaysa oo subscribe-ka u aheena, waxaan maxaa lalahay ka codsanayaa inay subscribe ii saaraan ee ii like gareeyaan, ii share gareeyaan. Codsi waaye, hala ii subscribe gareeyo, hana la ii daawado muuqaalka. Yaa xaaqitaankayga waa soo dhameeyey, ma fahanteen? Qashin aruurisaa marka aan wadaa, ma fahanteen? Qashinka iska aruurinooyaa. Marka waan soo kacay, dabkaygaan shidanooyaa. Shaaxaan rabaa inaan dabka saaro. Kirligiyaan dabka saartay. Soomaali haddaan nahay annaga, subaxii markaan soo kacno daashkeena iska xaaqano, maxaan suubinaynaa? He jadwalkeena waxaa waaye inaan shaax karsano, kow dabka saarano, kabacdi aan canjeeradeena dubano, haddii maraq aan ku cunayno iyo haddii shaah ku cunaynaba. Kabacdi yaa qada iyo wax kala galaa, laakiin kow first one waa inaa canjeero iyo shaah aan karsano. Caadadeena iyo dhaqankeena waaye, ma fahanteen? Yaa Soomaali caadadeeda iyo dhaqankeeda waa canjeero iyo shaah iyo subaxii in la cuno iyo maraq. Waa kana shaahayga waa soo karsaday, caleentii ku celcelinooyaa. Aniga ma jecli dadka caleenta ku karinaya miihi, caleenta waxaan jecla kor inaan uga darsado. Shaahiya marka caleenta ku celcelinooyaa. Waa kana hebir canjeeradeedii ayaan soo saartay. Canjeeradii ayaan rabaa inaan dubo. Canjeeradeedii saan kusoo socota, ma fahanteen? Maasha Allah, waa tana quruxda. Yaa waxaa waaye awal hore tacajiina maxaa la dhahaa lasoo gadaya lagu darsanaya. Hadda jawiga waa la bedelay, qabadi iyo maxaa la dhahay masago yar yaraa la isku soo daray. Waa soo shiiday. Markaa soo shiiday, wax yar oo qamiir ah laga reebaa. Canjeerada markii la dubo, habeenkii markii la qasay, qamiirkaas yarkaa lagu daraa. Kaala aragaan ku dhaca, cajiin iyo waxaas dhan hadda waan iska dhaafnaba, maasha Allah.
Canjeeradeeda saasaan kusoo watay, ma fahanteen? Alxamdulilaah, Ilaahaan ku mahadinaynaa nimcada Ilaahay uuna siiyey, caafimaadka. Wax walba caafimaadka muhiim ah. Ilaahayga caafimaadkana siiyey, alxamdulilaah. Ilaah adaa mahad shukr iska leh, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Caafimaadka dadaama haysanin, ma fahanteen, oo lacag haysto. Lacag haddaa haysatid oo caafimaad haysanin, waxay kuu taraysa ma jirto. Adoo waxba haysanin oo caafimaad haysatidaa ka fiican, ma fahanteen? Insha Allah waa taasaa canjeerada. Saarka qaad, saarka qaad waayaan ku dhahay. Canjeerada waxaa waaye markiis habeenkii si fiican aa u qasin, ma guduudanaysa hataa. Si fiican hadii loo qasana waxay noqonaysaa iyada dhan kaala arag horay ka guduudanay, dubowgeedana ma ku dhibaayo. Kana canjeerada way iisoo dhamaatay. Digsigaygan dabka soo saartay. Waxaan karinoyaa fuul. Fuulaan rabaa inaan kariyo, fuul oon lahayn wax kiimika ah, oo adiga maxaa lahaye fuulkeena caadiga ah aan soo karsaday. Kabacdi kaasaan rabaa inaan ka sameeyo maraq. Yaanyadeydii aa meesha ku jajabsanaya, afarteyda xaba yaanyada ah. Yaa ninkii rabana wuxuu ku cunayaa shaah, ninkii rabana wuxuu ku cunayaa maraqaas shaah. Laakiin oodkac hilib yaraa ii yaala, hilibkaasaa qofka. Aniga horta ma jecli fuulfuulkan hadda aan karinayo, gaasuu igu kicinaya, laakiin dadka kalaa iska cunaya. Anigana oodkaceyga iyo canjeeradeedaan dhab isku siinayaa, fahanteen? Kana shiishiideyda yartaan kusoo darsaday, haaf shiishiidaan kusoo darsaday, hal xabo hataa ma aha. Shiishiideydii yaanyadeydaan dhab isku soo siinaa. Markay soo karkarto waan kusoo noqonayna maaha. Waa soo noqday. Daboolka markaan saaraya mana tusanin. Fuulkii aan ku darooyaa. Fridge la iska gashanay inta karisidaan ku dhahay, caagadaha oo cuntada lagu diyaariyo aa ku ridee, fridge-kaaga dhab ku siinaysaa. Kabacdi kiskis lee kasoo shubanay, maxaa la dhahay, cuntadaada ku darsanaysaa, canjeeradaada iskaga cunay. Taasna ka faa'iideysto, qofkii rabo inuu ka faa'iideysto ha ka faa'iideysto. Daboolkeygaan soo saaray, biyahan kusoo darsaday xoogo. Biyaha markaan kusoo daray mana tusin, wuu iisoo kala diyaar oo iisoo noqday, maasha Allah. Haddana maxaan sugaaya? Inaa cuno lee waayay. Waatan ayaan ku dhaca canjeeradeyda iyo fuulkeygaa soo diyaarsaday, inuu aa loo diyaariyey. Waa mahadsantihiin asxaabeey, 1001 jeer. Waa kana shaahaygiiyaan soo shubanayaa, canjeeradeyda iyo shaahayga iyo maxaa lahaye fuulkeyga aan soo diyaarsaday. Inaa waxaan rabaa quraacdaas hee aan ka shaqeeyo. See looga shaqeynaa hee? Cunowle looga shaqeynaa maho. Markaa cunaysid iyada naftirkeeda shaqo waaye maho, inaad soo fadhiisatid oo cuntid, waqti aa siisid intaa quraacanaysid maho. Waatanaahe canjeeradeyda saasay u qurux badan tahay. Yaa masago iyo qabadi sareen iyo halahoo bur la isku daray ka kooban tahay. Yaa maasha Allah, caafimaad waaye, soo maaha asxaabey? Waa mahadsantihiin 1001 jeer.